Ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta isku ballaariyay deegaano cusub oo kooxdan argagixisada ee Daacish ay muddo badan ka talinaysay. Deegaanadaas magacyadooda, halkay hoos tagaan iyo sidoo kale waxa halkaas loogu tegay oo ay ka carareen kooxda firxadka ee argagixisada Daacish ayaan barnaamijkan kugu faahfaahin doonaa. Soo dhawaada. Waa habeennimo ay baxayso Talaado, Arbacana soo gelayso, taariikhduna ay tilmaamayso 25-ka bisha labaad sanada 2025. Haddaba haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir, muuqaalkan like saar suu saaxiibo kale u gaaro. Haddaba taliska ciidamada difaaca Puntland oo warbixin kooban kasoo saaray howlgallo ay maanta sameeyeen ciidamada difaaca Puntland ayaa sheegay inay maanta ciidamadu la wareegeen deegaanka lagu magacaabo Dhadaar oo ka tirsan degmada Qandala ee gobolka Bari. Haddaba qoraalka kasoo baxay taliska ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan taliska howlgalka Hillaac ee Puntland loogu safeynayo kooxaha argagixisada ee Daacish, ayaa lagu shaaciyey in ciidamadu ay la wareegeen deegaankaas Dhadaar kadib markii ay halkaasi iskaga carareen maleeshiyaadkii ku jabay ee argagixisada Daacish ee muddada dheer ama muddada sanadada ah ka talinaya deegaanadaas. Taliska oo faahfaahin ka bixinayay qabsashada deegaanka Dhadaar ayaa sheegay in halkaasi ay loogu tegay ama ciidamadu ay ugu tageen rasaas kooban iyo sidoo kale agab kale oo ay ku jiraan daawooyin iyo cunto qallalan oo kooxdan argagixisada ee Daacish ee firxadka halkaas kaga carareen. Ciidanku waxay gudaha u galeen Dhadaar, waxaana la qabtay rasaas kooban, daawooyin iyo agabyo kale oo caafimaad iyo cunto qallalan oo ay ka carareen kooxda argagixisada ee Daacish. Waxay howlgallo ka wadaan ciidamadu ama ka sameeyeen inta u dhexaysa Dhadaar iyo Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay taliska guud ee howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland. Dhinaca kale, ciidamada howlgallo ka sameeyey nawaaxiga Xabley iyo Tasjiic ayaa gaaray deegaanada lagu magacaabo Xalxal iyo sidoo kale Duldarayle kadib markii aagaasi lagu sheegay xubno ka mid ah kooxda argagixisada Daacish oo firxada ama baxsada, sida uu tilmaamay taliska ciidamada difaaca Puntland. Haddaba ciidamada difaaca Puntland ayaa wada isballaarin ay ku sameynayaan ama gacanta ay ugu dhigayaan deegaano badan oo ka tirsan burleyda Calmiskaad, kuwaasoo hoostaga deegaan gobolka Bari, kuwaasoo in dhawaalaba ay joogeen ama ay gacanta ku hayeen kooxdan firxadka hadda ah ee kooxda argagixisada ee Daacish. Ciidamada difaaca Puntland ayaa maalinba maalinta ka dambeysa qabsanaya saldhigyo iyo sidoo kale deegaano muhiima oo kooxdan saldhigyo u ahaa sanadadii ugu dambeeyey. Haddaba ciidamada difaaca Puntland oo dhiirigelin joogto ah ka helaya shacabka reer Puntland iyo sidoo kale dowladda Puntland, ugu horeeyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa moral iyo sidoo kale niyadba u haya inay soo afjaraan kooxahan firxadka, sidoo kalena kasoo horjeeda nabadda iyo horumarka bulshada. 48-dii saac ee ugu dambeysana Puntland waxay gacanta ku dhigtay deegaankii ama madaxtooyadii kooxdan argagixisada ee Daacish ay ku lahayd burleyda Calmiskaad, kaasoo lagu magacaabo Shabaab, oo ahaa deegaan ay deganaayeen amiirada iyo sidoo kale xubnaha ugu sarsareeya kooxda argagixisada Daacish, ayadoona halkaas lagu tegay guryo ku yaala dhulka hoostiisa, qaybta sarena ay ka saaran tahay caws si aan loo aqoonsan ama dadka ay ugu maran habaabiyaan. Haddaba deegaanadaas ayaa sidoo kale ama deegaanka la qabsaday ayaa waxaa ka mid ahaa deegaankii Curaari iyo sidoo kale deegaankii lagu magacaabi jiray Gaatir Odan, oo ahaa ayaguna difaacyo adag oo kooxda argagixisada waalaba ay ka difaacayeen deegaanadaas. Haddaba ciidamada difaaca Puntland waxay horey ugu sii socdaan ama rabaa inay gaaraan deegaanka lagu magacaabo Dhasaan, oo ah deegaanka ama saldhigga ugu weyn ee kooxda argagixisada Daacish ay ku leeyihiin burleyda Calmiskaad, halkaasoo ay indhawaalaba ay kooxda argagixisada Daacish ay ilaashanaysay. Haddaba saynu ognahay, deegaanada ugu dambeeyey sidoo kale saldhigyada ugu dambeeyey kooxdan laga qabsanayay ayaa lagu qabsanayay si iska caabin la-aan ay kooxdu ay iskaga cararaysay, iyadoona wax iska caabin aan la gelayn ciidamada difaaca Puntland, iyadoona la rajeynayo in deegaanka Dhasaanna ay ciidamada difaaca Puntland si nabada ay kula wareegaan, kooxdaas firxadkaana ay gebi ahaanba iskaga baxaan. Haddaba waa dhow yahay, iyadoona halkaas ama masaafo 15 kilomitr ka yar ay ciidamada difaaca Puntland hadda u jiraan deegaanka Dhasaan oo ah saldhigga ugu weyn kooxda argagixisada Daacish. Dhanka kale, dowladda Puntland ayaa weli wadaa inay ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan ciidamada ku dhaawacma howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland, ay u dirto arrimo caafimaad oo dalka dibadiisa, iyadoo maantana ugu dambeysay laga diray garoonka ku yaala magaalada Boosaaso qeybo ka mid ah ciidamada difaaca Puntland oo kusoo dhaawacmay howlgalkan Puntland looga sifeynayo kooxaha argagixisada ee Daacish. Haddaba dowladda Puntland ayaa maanta waxaa ka soo saartay war-saxaafeed. Haddaba dowladda Puntland ayaa maanta ay dalka dibadiisa u dirtay, baa layidhi, geesi lagu magacaabo Kabtan Siciid Maxamed Mahad Nadaaro oo kusoo dhaawacmay howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland ee ka socda buraleyda Calmiskaad. Wararkii ugu dambeeyay halkan mar walba idinku soo gudbin doona, idinkuna subscribe saara channelka, muuqaalkan like saar, su saaxiiba kala gaar. Waa mahadsantihiin.